Qarankaba waxay ku tahay every single day 1000 sanay ku tahay dhammaantiin. Waxyaalahan idinkala dardaarmay barnaamijka hore waxaa kow ka ahayd oo de Qoriligu labada dhinac bay dhegeysanayaan in la isxakameeyo oo dhinac waliba isxakameeyaan. Way dhacaysaa oo dhanka G36 iyo dhalinyarada qaar baaba ku dhex samaysan karaa. Horena way u dhacday oo buurta saddex iyo laba iyo waxba ku lahaa marba soo diray oo dee dhib geysan karaa ama dee fawdo abuuri karaa. Dhanka kale SSB dana waa ku dhex samaysan karaa. Waxaan ka hadlayaa waa shaydaankii meesha fadhiyay, waa maamulka. Waxaan kale calooshooda ay u shaqaystaan, waa yoomiye, waa kuuli. Golaa wasiirada yacyaacaya ee Sacuud Sulow lehe, Xinif lehe, ina Kaahin lehe, nimankani yoomiyahooday wardayaan. Ee ninka mashruucan loo furinayaa waa shaydaankii weynaa oo dab la wareegaya. Ayaa la odhanaya shaqaanu kuu soo qabanno, saaka meel hebel baanu reero soo cayno, saasaanu nidhi, iyagiioo fadhiya. Marka Habar Jeclow dan ka leeyaan jirin, dhiigga meesha daadanayo dan ka leeyaan jirin, deegaanadaasoo 7 bilood geelooda la laynayo, adhigooda la laynayo, oo ummadda la laynayo, oo mid waalan iyo mid miir qaba iyo mid meesha fadhiya, islaan ceel fadhida, dadkii saa loo laynayo, ayay nimankaasi qumacii iyo rasaastii iyo hantidii iyo kaashkii iyo lacagtii iyo ciidankii qarankuba halkaa fadhiya oo iyagu bartaa joogaan. Sababta qodobkaa maydaan fahmin. Marka qorshuhu waa khariban yahay, maaha Xilif oo qudhaataa inta xun oo dhan, dadka xunu urursaday qorshahoodu waa yoomiya, waa kuuli. Subax baa halkii loogu daro, haddii jay loo diro jaygay rarayaan, haddii niis loo diro niistay soo rarayaan, haddii dhagxaan loo diro dhagxaantay soo rarayaan, haddii sibir loo diro sibirkay rarayaan. Waa kuuli, yoomiyay yaqaanaan iyagu. Xinif dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, ina Kaahina dhiigga Habar Jeclo dan kama laha, Siciid Sulubna dhiig Habar Jeclo walaa mid Garxajis miduu dan ka leeyahy ma jirto. Laakiin jafada ciriya hebelow ha layga qabto, shaqadoodu waa yowmiye. Ayaaban macduudaad baana yowmiyihii uga haray. Arsaaqada Allah bixiyaan idin leeyahay ee xishooda oo dhiigga dadweynaha iyo xiqdi iyo xumaan iyo qoqob ha ku raadinina. Meel qaldan bay arsaaqadu idinka gashay, bilaacad bay idinkaga dhacday arsaaqadu, waa arsaaqad suuli idinkaga dhacday. Arsaaqada saaka Xinifo waad ka dul raadinaysay sabig iyo dhallaanka maamulku dul taagay iyo subax walba lasoo weerarayo dadka ehelkee wada dhashay ee meesha fadhiya, arsaaqadaad ka dul raadinaysay iyo mushaharkaad istiri ku dulqaado ee saxane siduu rabo yeel, waa arsaaqad suuli kaaga dhacday. Ee saaka Habar Jeclana macaga maydhanayso oo gacmaha ma soo dhaqanayso, Garxajisna gacmaha dhaqan maayo, annagoo wada soconnana ka farxalan maynee, adaa suuli kaga daba dhacaya. Waxaan ku leenahay ka farxalo oo ka maydho, adaa wasakhaysan. Intii halkaa tagtay iyo inta Burco carruurta balasdarrada ku soo duubaysa ayay arsaaqadu bilaacad kaga dhacda. Kii ugu xumaana saaka wuxuu ahaa Xinif. Waar maydhaanu ku leenno, orodoo shaambo xayraan intaad qaadato xamaamyada gal, intii lagu soo siiyey iyo mushaharkaagii yaraa barh ka maydho oo shaambo xayraan kaga soo maydho. Hadda soo qodobkaa maad fahmin, arsaaqadu meel qallafsan bay kaa gasho. G36na waxaan leeyahay, haddii laydin soo caayo, uu Kaahin idin caayo, iyo hadduu Xinif idin caayo, iyo haddii 59 Habar Jeclay meesha soo caayaan, magaalada Qorilugud innagaale waa u dhimanaynaa, waa difaacaynaa, waa berber taagnaanaynaa, waa magaaladeennii. Innagaa ka horeynayna, innagaa hareeraha ka taagan, innagaa berber taagan. Dhulku waa ciideennii, waa carradeennii. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo guddoomiyaheennii sanan buu ahaa, ina difaacayey, ilaalinayey, ina hagayey. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Labaabuu wada dhalay iyo wada walaalaabaynu dhay. Xaaladaha sidan oo kale deegaanka iyo dhulka iyo carrada laynagu qabsado inaynu wada ilaashano waajib bay naga saaraan. Dadka arsaaqada bullaacadda ka daydaeyana sanka ka qabsada labadiinuba. Hadday Siciid Sulo maqashaan sanka ka qabsada, haddayna Kaahin maqashaanna sanka ka qabsada, haddaa Xinif maqashaanna shaambo xayraan u dhiiba. Waxaa tiraan walaalayaal soo maydha. Soo qodobka caadi uma maqlaysaan walaalayaal? Arsaaqadu meel xub suuliba idinkaga dhacday, soo maydhaa.
Nin arsaaqada suuli kaga dhacdayna inaad ka cabatood, ka ashkato uga dirtood, iska xaal siisaan, idinkaabay doqonnimo idinku tahay. Dadka arsaaqada suuliga kaga dhacday ee bilaacadaha kaga dhacday waar inaad ka durugtaan oo xagga uga yaacdaan mooyaane, intay naftooda soo daahirinayaan Ilaahayna salaad ka aqbali maayo, idina waxaan qarmuun ahayn idinla ag istaagi maayaan. Wixii ka soo baxaana waa intaa. Kuwa arsaaqadu bilaacadda kaga dhacday qaar badan oo Garxajisaa ku jira, qabiil walbana inbaa kaga jirta. Haddoo maqlaysaa, waa dadka arsaaqada 8da cishee hadhay bilaacadaha kaga daba dhacaya. Mid xalaalo walaalay raadsada, wixii aan daahir ahayn iskaga dultaga, dad islaama noqda. Dhiigga dadweynihiina iyo arsaaqad bullaacadda idinkaga dhacday ha ka daba tegin oo gacmaha iyo lugaha oo suuliga kala soo baxaya 100 shilin oo ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, soo maydha, xamaamyada Hargeysa ku yaalla kaga maydha. Meel xun bay idinka gashay arsaaqadu, meel khariban bay idinka gashay. Saxanaan se la hadlaya anigu dee halkay ka timaan garanaya. Horta waxaan leeyahay, qofka Garxajisa ee isagu ilaalin waayo walaaltinimada iyo wadajirka guud ahaan beelaha calanka saaka u taagan yahay, caaqiluma lihinoo falaysa mina, dariiqadeenna iyo shaqadeenna kuma shaqaynayo. Haddoo maqlaysaa, Qorilugud waa magaaladeennii. Haddii jufo innaga inaga midii saaka kala dariska ahi Habar Jeclo ay dhibaata ku timaado, qofka ugu xigaa waa ka Garxajis bariya Habar Jeclo inuu berber taagnaado oo uu yidhahdo war deegaanka dee ha looga dul tago, haddii la isu soo bahaysto la yidhaha dhulkaa laga boobaya. Marka horta wada dhalashadiiyo walaaltinimadu waa taa. Dadka bulaacadda suuliga kaga dhacday baa odhanaya waa cod iyo waa sidan iyo waa halkan iyo waa orod iyo mashruuc. Wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa wax yaalla, waa fact, waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaala. Waa tii 1988-kii iyo 89-kii iyo 87-kii aynu Qorilugud fadhinay, caawana waa fadhinaa, ceebi kuma jirto, waa magaaladeeni. Nin arsaaqada bullaacad ka gashayna Qorilugud inaga saari maayo, Habar Jeclo Ood Weyniya Salaxlay joogtana ka saari maayo, oo way fadhiyeen oo Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa fadhiyey oo guddoomiyihii jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Somali National Movement ahaa. Ha ka qolina, waa ka iibsanina. Waa fahamtay waan u malaynaya. Olala doorashaa lagu jiraa, 8da cishe ay noo haray intaas weeye. Dhalinyarada waxaan leeyay, qolo waliba SSB duna maadaamay safgaranayso, iyadoo hore usoo wada shaqeyso, nidaamkeedu dhisan yahay, meel gooniyadooda ay joogtaa joogto. Kuwa G36 iyaguna meeshooda gooniya ha joogaan. Mandooriyaha ha laga ilaaliyo oo ma yaqaanaan labada dhinac saan warka ku hayo, laakiin inuu soo dhex galo ha laga ilaaliyo. Sidoo kale tiimkiiba guddoomiyaha loo sameeyo ama numberkiiba, oo waxaan dee guutaba gaadhayni, qof guddoomiyaha u noqdo oo cabashada iyo wixii jiray howlaha lasoo sameeyo. Dhalinyarada G36 waynu isogna, waynu isfahansanay, caaqilkii nin localkaabaana waynu iswada garanaynaa. Inta cusub, ragga waaweyne iyagu ku biiray dee waana ma laha oo way garanayaano, waa niman garaad lahoo Burco ka tegay oo Hargeysa ka tegay oo meelba ka tegay oo caqli iyo dee iyo maskaxba garanayo, khibradoodii wataa. Inta dhalinyaraha waxaan leeyahay, beeldhan baa matashaan ciidamada gaashaanbuurta G36 ee 36-ka ardaa, magacoodii baa sidataane, ma tihidin ashkhaas gooniya. Magaca beesha ayaa koofiyad u saarantii oo ku matalaysaan oo ku difaacaysaan deegaanada aynu leenahay haddii duulaan dibadda ugaga yimaado. Waxa aad sidataan waa haybadii iyo karaamadii beeshani lahayd. Anaa idin og oo aynu soo wada shaqaynay oo dhammaantiin is wada garanayno in dadka ugu kartida badan la aatiin, in nimanka gaari fi eegasa 150 kilomitr isaga tallaabi kara inaatiin. Anoo og kartida aad leedihiin, inaydaan mukhaadaraad aqoonin, inaydaan niman bahaloobay aydaan ahayn, inaydaan niman adduunyo daydaya aydaan ahayn, in niman wixii ay damcaan ay ka dhabtay, colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Waxaan idin leeyahay, dulqaadka waa badinaysaan. Haddii laydin caayo dulqaadka waa badinaysaan, haddii rasaas idinka duldhacdo dulqaadka waa badinaysaan. Haddii waayo qorshayaal fara badan ayaa jira oo aan ahayn deegaanka, oo aan ahayn Habar Jeclo, oo aan ahayn innaga, oo ka imanaya Taliska khariban ee aynu dhammaanteenba doonayno shacbiga reer Somaliland inaynu saarno. Wax kasta waa u dulqaadanaysaa, wax kasta waa u dulqaadanaysaan. Inta waxa weeye ciidamada dul fadhiya Qorilugud ay iska tegayaan ama ay colaadaasi dhammaanayso. Waanaan u hambalyeynaya maanta Islaan Ciise oon xalay baaq u dirayay inuu maanta nabadgelyada ku baaqay iyo isimada Garowe jooga. Waxaananu leenahay baashu baaq quraata maaha ee imaanshaha idinku aad timaadaan ama qayba ka noqotaan ama xidhiir samaysaan, waxay taasi dhalinaysaa in nabadgelyada laga helo oo a qabataan hartigii shalay toole aad berber taagnaydeen ee Laascaanood a uga saarayseen maamulka Somaliland. Waana uga mahad celinaya Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe oo horkacayay isimadii maanta ka hadlayay magaalada Garowe. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee khaasatan waqooyiga ka ganacsata, Hass Petroleum, Alxaag Dahabshiil iyo guud ahaan ganacsatada oo iyaduna colaadahaasi ay saameeyeen, baaqa nabadeed ay direen, iyagana waan uga mahad celinayaa oo waan ugu hambalyeynaya. Hass Gas guriga calaamadda ku yaalla Hargeysa ayaa laga isticmaalaa oo laga isticmaalaya loo baahanyay. Dahabshiilna waxaa laga isticmaalaya Soomaaliya oo dhan, Hass Gasna waxaa laga isticmaalaya Soomaaliya oo dhan, oo waa qiimaha iyo priceka iyo qualityga ganacsigu u baahan yahay. Qabiil ma laha ganacsi, xadna ma laha, xuduudna ma laha. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay iyagana. Waxaanaan leeyahay lacagta ku bixiya nabadgelyada labadiina dhinac. Tu ka badan baa idiin imanaysa markay waddooyinku furmaan ee iqtisaadku furmo ee ganacsigu furmo. Lacagta ku bixiya inaa wax nabadaysaan. Isticmaala dadka ka lacagaysateen guud ahaan tijaarta Soomaaliyeed oo dhan, nabadgelyadana qayb kaga noqda. Hadday dadkaasi isku dhintaan, colaaduna socoto, meelaa ka ganacsanaysaan ma jirto. Nafahood iyo maalkood iyo deegaamadood iyo degmooyinkooda iyo hantidiinuba halis bay.